Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa waxa uu ka warbixiyey socdaal uu ku tagay wadamo ka tirsan Yurub. Warkaasi waxaa Hargeysa inooga soo diray Faysal Viva.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo dhowrkii cishe laga soo gudbay socdaal safara ugu maqnaa waddamo ka tirsan qaaradda Yurub oo uu kaga qaybgeliyey shir caalamiya oo lagaga hadlaya arrimaha beeraha iyo sidoo kale wax soo saarka, gaar ahaana waddamada Jarmalka iyo Holland, ayaa cabaargelinkii dambe ee maanta diyaaraddii siday soo cagadhigatay halkan oo agagidda diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa. Waxaana wafdiga soo dhoweyn diiran ugu sameeyey halkan waa afaafka hore garoonka diyaaradaha Cigaal agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Dr Axmed Cali Maah, qaybo ka mid ah agaasima waxeedyada, madax qaybeedada iyo sidoo kale shaqaalaweynaha wasaaradda, kuwaasoo si diiran ugu qaabilay wafdiga halkan. Waxaana intaa kadib wasiirku faahfaahin ka bixiyey socdaalkiisa iyo sidoo kale shirarka uu ka qayb galay. Waxaana u mahad celiyey jaaliyadda Somaliland ee waddamada uu maray iyo sidoo kale cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntii loogu sameeyey dalalka uu socdaalka ku maray.
Sal Allahu alay wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanaa inaan dalkayga hooyo kusoo guryo noqdo anoo 2 wiig ka maqnaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha iyo agaasima waaxidada haweenka iyo dhalinyarta runtii halkan igu soo dhoweeyey iyo saxaafadda madaxa bannaan Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan runtii marka hore inaga mahad celinaya. Haddaan in yaroo kooban inaga siiyo warbixin kooban inaga siiyo safarkii aan ku maqnaa. Saad la socoteen, 2 week oo waxla baan waddanka ka maqnaa. Socdaalkaygu wuxuu ku sar lahaa martiqaad runtii aan ka helnay shir weyn oo caalami ah oo waddanka Jarmalka lagu qabanayay magaalada madaxa Baarliin ayaan runtii ka qayb galnay. Shirkaas waxaa shir laga wada hadlayey oo muxuu ahaay dhinaca sektorka wax soo saarka beeraha. Waxaa lagu marti qaaday oo Jarmalka ku marti qaadeen waddamada Geeska Afrika oo dhinaca muxuu ahaay beeraha ah. Shirkaasay Somalilandna qayb ka ahayd. Marka loo eego Somaliland ama cid kasta oo af Soomaali ku hadasha, Somaliland oo qura ayaa laga marti qaaday shirka. Shirkaasi shir caalamiga buu ahaa. Shir wuxuu ahaa lagaga wada tashanayey sida Afrika looga horumari lahaa dhinaca wax sektorka wax soo saarka, si ay u yaraato tahriibta iyo dhibaatooyinka iyo macaluusha runtii jirta ee faraha badan leh. Waxaa laga wada hadlayey wax soo saarka la soo saaro sidii loo suuqgeyn lahaa, caqabadaha ka jira dhinaca wax sektorka wax soo saarka ee Afrika oo dhan sidii loo horumarin lahaa. Waddamada runtii aadkaan muxuu ahaayey wasaaradda waxaa ka mid ahaa Uganda oo runtii iyadu horumar badan ka gaadhay dhinaca sektorka wax soo saarka, Etoobiya, Namibia, Nigeria, Somaliland way badnaayeen. Ugu horeyn South Africa ugu horeyn waxaa ka hadashay wasiiradda wasaaradda horumarinta beeraha ee waddanka Jarmalka oo soo dhoweysay madaxda wasaaradaha ka socda iyo waddamada. Runtii shirkaasi wuxuu ahaa shir Somaliland guul u ahaa. Annagana wasaar beer ahaan aanu saaxiibo badan ku soo samaysanay. Shirkaasi Baarlin buu ka dhacay. Baarlin shirkaa one day buu ahaa. Markaan shirkaa ka qaybgelay dabadeed waxaanu sii wadanay safarkayga oo isaguna martiqaad labaad aanu ka helnay Amsterdam Jaamacadda University oo khubro dhinaca beeraha igala shaqeyso Ethiopian ay igu xidheen. Jaamacaddaana runtii si wanaagsan baa lanoogu soo dhoweeyey. Jaamacadda waxaanu kala hadalnay sidii wasaaradda hay noogu tababar noo siin lahaayeen shaqaalaha wasaaradda, scholarshipyo si ay noo siin lahaayeen dhinaca beeraha ah. Runtii taana way naga aqbaleen, aad iyo aadna runtii way noo soo dhoweeyeen. Maadaama halkaanu gaadhnay saddex waddan baan runtii marnay, Jarmalka iyo Holland iyo Belgium. Belgiumna waxaanu la kulannay dhalinyadii reer Somaliland oo maadaama aan muxuu ahay waddankii soo gaadhay iyagana ma habeen aan la qaatay waqti si aan uga warramo xaaladda dalka iyo muxuu ahay waddanku xaaladdiisu halkay marayso. Marka shirkaasi iyo socodkeegaasi runtii si guulahoo wanaagsan ayuu noogu soo dhammaaday. Kuma aanu koobnaa, kuma koobnin keliya inaan beeraha uun muxuu ahay warbixintooda ama aan beeraha ka hadalno. Holland waxaan ku kulannay MP-ga ugu taariikhda dheer, muxuu ahay 20 sano xildhibaan ahaa oo u ololeeya waddamada aqoonsiga raadinaya, oon runtii kala hadalnay Somaliland oo dhowr iyo 20 sano jirta, beesha caalamkana aanu weli wax aqoonsiga ka helin, siduu inooga gacan siin lahaa.
Xildhibaankaas wuu igula ballamay runtii inuu dalka yimaado. Waan u ballan qaadnay inaan waddanka kusoo dhoweyn doono, uuna inoo iman doono si uu arko nabadgelyada iyo xasiloonida iyo horumarka iyo dimuqraadiyadda Somaliland ka jirta, runtii ay shacabka reer Somaliland iyagoo gacmaha haysasta ay ku tallaabsadeen. Marka runtii waxaan odhan karaa shirka aanu ku maqnayn labada wiig guul buu kusoo dhammaaday.
Wasiirku waxau sidoo kale jawaab ka bixiyey dhaliilo loo jeediyey safarkiisa, waxaanu ku jawaabay sidan.
Horta anigu martiqaad rasmi ayaanu ka helnay waddanka Jarmalka. Waxaan ahay dowladda keliya Somaliland shirkaa lagu martiqaaday, laakiin shirka ka qaybgalkiisa laftiisu waxaa laga yaabaa inuu dad badan fajiciso ku noqday, maadaama dadkeenu inta badan waxa la yidhahdo Somaliland weli aqoonsi ma ay helin. Markaas shirka intaa la eegay 35 waddan oo Afrikaana la iskugu yeedhay oo ay Somaliland qayb ka noqotay, colaadeedu leeyahay. Marka waxaa laga yaabaa taas inay iska tahay uun brogaraamada lagu nacam colaadda Somaliland ee shacabka runtii wada tashaday ay dad badan u qabaan runtii, oo aan wax badan meelaha media ka arkayey. Laakiin waxaan leeyahay Somaliland way ka kortay runtii xilligii la macaaridi lahaa, qarankana horey buu soconaya. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.